Soo qatin adi lagugu dhiso mise canshuurtaada Muqdisho la geeyaa? Ha, 26 sano maxaa samaynaysa? Maxaa qabanaysa? That's a long time. Marka meeshaan mafia state waaye, ma fahamte? Ha, absolutely. Marka Ilaahay, walaalayaal, subxaana wa tacaala, fiir, waxyaaba waxaa jiro qofka wadaniga ah inaad wadankaaga quruxdiisa iyo wanaagiisa ma aragtay. Walaal, qof Soomaaliya tahay, baasboorkayga waa kaas, maxaa igu qoran? Soomaali. Walaal, Soomaali baa tahay, ha, laakiin waxba kuuma samaynayso maantoo dhan. Ma aragtay Laascanood ha gubato? Waa aragtay Laascanood isdilayaan, iyagaa isdila. Maalintii argixisada SNMta aan ka saarnay aa noogu dambeysay. Iyagaa isdila, iyagaa qoryo isugu dhiibi jireen dadkan labada dhinacba si la isku dilo. Ha, halkan loo gubo, Muqdishona waxaa waaye si loo baabi'iyo. Marka dadkan wadaniyiinta asa isku arkinba, ma garat? Waana isaga wargeyn jiray, waa la isaga sheeksheekeyn jiray, Daarood, Daarood. Walaalayaal, qabiilka waxa la yiraahdo iska faraha ka qaada. Ha, absolutely walaal, litacaarafu bas. Qof walba oo Soomaali ah, walaalayaal, 40 sano, nearly 40 years, ya waddankaas quruxda badanaan leenahay, shidaalaan haysanaa. Ya waa ujeedaa Maraykan laamiyadiia dadka lagu ku tooganaya, albaabadiiana lagu soo garaacaya nimankii ICE-ka la dhahayay, gurigiina ku noqda. You are yacni baasaboorka anytime aa lagaa ceshan karaa. Hadda waxay dhaheen sanadkan 200 oo sirisana baasaboorka laga ceshanaya. Marka walaal, waxaa deegaankaaga waa Soomaali, Soomaali baa tahay. Qof walba i daawanayo Soomaali ah, walaal, deegaamadiina dhista, guryihiina hagaajista, baadiyaha waxaan ku leeyahay dhisa, tuulooyinka dhisa. Waxa iska daaya qof qabiilka, qabiil qofka ku jeclaahna ku nicin. Ha, faraha ka qaada, magarata? 40 sanaan ku dhownahay nimankan dilaaliinta ana waxa waye kuga awrkacsane. Ha, wallahi billahi, markaa arko qof meel intuu soo fariisto qabiilka dhex guuxaaya, I feel sorry for them, magarata? Qabiilka rakaaba bixiyo, waxba kuuma taraa, is nothing. Ha, marka ka shaqeeya horumarkiina, ka shaqeeya tuulooyinka, ka shaqeeya qabiil kasta oo deegaankaa degtid hagaajiso. Ceeb miya? Ha, Araweel, I'm proud Somali, alxamdulilah. May annaga nationalistaan banaa, aniga daa reer Daraawiish haddaan dhahay, anaga Soomaalinimada wax ilaa haddana lagu dilayso Soomaalinimo ma. War Soomaali baanu nahay, war Soomaali baanu nahay. Ma wax ilaa hadda annaga aan victim u nahay Soomaalinimo ma wax kale ma. Ha, marka anaga waxaa waaye nationalist. Maxaa Soomaalinimadan ku haysataan? Maxaa Soomaali u daba carartaan? Maxaa calanka buluuga idinku waxeeyey? Maxaa qof kasta oo deegaankaas kasoo jeeda Soomaalinimo ka sheekeynaya iyo calan buluuga iyo Soomaalinimo iyo midnimo? Ha, waaba nalagu nacayba, ma garateen? Marka cayda in maanta o dhan gaajo waay, meesha xam yaalaan waxaanay ti labadan reerood jabhadaha ay caanka ku yihiin waa been iyo brobagando iyo maaragtay waxqabad la'aan iyo karti la'aan iyo, ma garateen? Reer Muqdisho iyo reer Laas ee Waqooyi Bari waa dad, walaalayaal, 35 sana la dhibaateynayay. Yaa hadba dad calool xaaran, haa, buugaag cuqdadna ma wataan. Maanta waa ujeedaa Muqdishaa hal qori ka dhacay, weligaa misdhehaysaa naba. Waa kaa qaaday walaal Siciid oo salaan sare. Laascaanood waa ujeedaa si usoo kabanayso, wax u dhisanayaanoo ma arkino kartida iyo cuqdad la'aanta iyo waa ujeedaan. Haa, wixii 35-ta sano Hargeysa fadhiyeyna biyo la'aan, 35 sano dameeraha biyaha u dhaamiya. Isigu waa noo shidaaya meesha dameeraha ka dhaamiyaan. Kuwaan kalena waa lamid, 27 years faan iyo fararaq le lahaaya, faan bes. Waa noo furaaya insha Allah, soo dhawaada, qolkaa noo furayaa. Dameerihii dhaaminayay Hargeyso Laascaanodaa tegay, biyo macaana ka socda.
Fara badan filo, meyd fara
Dadkii waalwaalna Araweelo Soomaali inay nala arkeen dadkan wada cilaajka waa Ilaahay mahadiisa.
Fara badan filo, meyd fara badan filo, in layskala baxaba Laascaanood filo, in laysku rogmado filo, in laysma mari
Sano laba reer oo waxba ahayn oo zero ah oo annaga aan maaragtay yaa hor fadhinay aa aragteen, laakiin dadkii runta ahaayo, wadaniyiinta ahaayo, codkarka ahaayo, howlkarka ahaayo, haldoorka ahaa, dadkaasaa la qarinaya, ma fahante? Soomaali maanta way ujeedaan.
Weliba wuxuu imaanayaa isagoo dabaabaad wata.
Dal xoreeye.
Magaalada
Waxbaa loogu sheekeeyaa. Dhulkoodiina waa la saxeexay, waa horaa la saxeexay. Warsangeli, Dhulbaante, Isaaqaaba lagu wareejiyeyba, ma jeedaa? Markaasa waxaa lagaaga sheekeynayaa Xasan Baatuuga, Hawiya halkan taagan, Hawiya inta ka dhacay. Family businesskan waay, kan keliya ma aha. Marka ninkii yimaadaba lacagtuu ka aruursadaa, waa ka tagaa, mid kalaa imaanaya, lacagtuu ka aruursanaa. Dadkan waa iska daawadayaal, shacabka wax looma qabto. Kii hadlo waa la xirxiraa. Shacab badan ay la soo xiriir, ma hadli karaan, ma hadli karaan. Ha Hargeysa ka daran, Hargeysa aawe guryihii xataa shacabka oo ma aragta hantidii qaran ahayd oo Siyaad Bare sameeyey, Muusoo xaraashanaya waa arkeyna. Ha, waxa waa family business, laakiin 24 hour waxaa la rabaa in direction kale lagu sameeyo, propaganda iyo been iyo maaragtay ummad islaameedoo. Muqdisho waa dhiman weyde. Ha, Muqdisho waa dhiman weyde. Reer Laasca Waqooyi Barina waa dhiman waaye, waa dhiman waaye. 20 sane halgan ku jireen, 20 years. Dada hadda u haysta waxaa inuu halgankaa Laascanood ku bilowday. 20 years aa duurka ku jirnay oo aan maarag jabhada samaysanay oo aan qaylinayno oo cararaynay, ma garat? Qabtaay waa argagixisooy, qaqabta, war waana kanaa, war waana kanaa, labadaana isku kaa ay qabanay. Waa inaa saa u fahantaan, reer Waqooyi Bari Soomaaliyey. Cadowga Soomaali maanta way arkeen, ma fahamte? Laan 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 kulligood waxaa waay waxa laan wato oo dhan, maamulada laan wata. Qoorqooroo diyaarad sii saaranoo Imaaraadka usii cararaya ma aragteen? Iisoo qor hadda aragteen. Lafta Gareenoo diyaarad sii saar saaran ma aragteen? Imaaraadka usii carcaraya ma arkaysaan? Cali Guudlaawe may arkaysaan? Because waa maamulo Soomaaliyeed waaye. Laakiin laanta dhan laan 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 waxay ku qorantahay waa sumad waaye, gumayste waa dadkaasay shisheeye u shaqeeyaan. Haa, waa jabhadihii Tigreega dhiseen waaye, ma fahamte? Si waddankan loo baabi'iyo. Madaxweyne kastoo Soomaaliya imaado inyow lama shaqaynayo. Ninka hadda Mulaaxe muxuu maxaa ku sameeyey Xasan Sheekh? Way isla soo shaqaynayeen. Xasan Sheekh isagaa meesha keenay. Maxay isku dagaaleen? See uga dhigi kartaa nin Ugaadeena ra-iisul wasaare? Hadda waa Daarood ya. Adna muxuu rabaa inuu kaaga sheekeeyo, qabiil kaaga sheekeeyo. Ha, Firdhiya Harti iyo Daarood kala geeyey, Firdhiye. Ha, cadowga Soomaali iyo cadowga Daarood waay, waa shisheeye dadkaaneti, waa agency meesha fadhiya waay. Laakiin Soomaali hadday fahmeen, reer Waqooyi Bari special hadday fahmeen. Marka insha Allah, reer Waqooyi Baryow, qurba joogta, dhalinyarada reer Waqooyi Bari, haddaa kasoo jeedid Baran, haddaa kasoo jeedid muxuu ahaa ii sheeg, Hadaaftimo, Laascaanood, wherever, deegaankaaga hormarso, ma fahamtid? Maanta deegaankaaga gacantaa ku haynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana loo dhisayaa Laasqoray. Isku duubnaada, dhalinyara adduunka ka talisa maanta. Oday meel fadhiyo iyo hebel baa ku daba faylaa, there's no way aan qof ugu daba faylayno, ma fahamtid? Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta maamulaa haysanaa, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka reer Waqooyi Bariyaa ila arki nin howlkar ah waa kii ka horreey mama la arki jirinba labada sano ee kumeel gaarka ah meelo kale.